Degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag waxaa maanta ka dhacay mudaharaadyo lagaga soo horjeedo dilal soo noqnoqday oo lagu eedeeyey inay geysteen ciidamada Somaliland, sida ay sheegeen mudaharadayaashu. Waxaana isku dhacdhex maray mudaharaadyo ciidamada ammaanka Somaliland. Warasaabka gobolka Sanaaga oo ay weheliyaan guddida nabadgelyada gobolkaasi ayaa ka hadlay khasaaraha ka dhashay mudaharaadkaasi.
Guddidii nabadgelyada ee gobolka, xubnaha ku sugan degmada Ceelafweyn, dhacdo ka dhacday shalay toole deegaanka Qalloocan ilaa Xasleynta udhexaysa, taasoo uu ku dhintay, Allaha u naxariistay, marxuum Abokar. Marxuumkaas oo geeridiisu sababtay inay xoogaa shaqaaqa ahina maanta Ceelafweyn ka dhacdo. Ugu horreyn waxaan u tacsiyeynaynaa eheladii marxuumka. Marxuumkaas waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, ehelkiisiina samir iyo iimaan saadaqa ha ka yeelo. Sida caadiyana marka dilalku dhacaan, ciidanka booliisku waxay sameeyaan baadhis hordhaca, baadhistaasoo lagu qaado tallaabooyinkii markaa la gudboon. Annagoo dhammaantii hareeraha ka wada taagan guddi nabadgelye ahaan, kiiska ilaa xalay taliyaha qeybta booliiska gobolka Sanaag wuxuu ku jiray baadhistiisii. Waxaa wax laga qorayey dhammaan goobjoogayaashii. Baadhistaasoo aanu saaka 5tii subaxnimo Ceerigaabo annana kaga soo kallahnay, naloogu soo bandhigay sidii ay u dhacday. Go-aankii aanu ka qaadanayna aanu u gudbinay eheladii marxuumka dhintay, Allaha u naxariistee, taasoo aanu ballan u qaadnay inaanu tallaabo ka qaadayno. Baadhistiina aanu u xidhnay saddex askari oo ka mida ciidan, afar askari oo ka mida ciidankii meesha marayay oo ahaa intii ugu dhowaa. Insha Allahu bismillaahi kariimna aanu sii, maxaanku idhaahdaa, wadistiisana aanu ku jirnay, waayeelkiina aanu isla afgarannay inay dhacdadaas aanu si wada jira wax uga qabanno. Mushkilad iyo problem midina ma taagnayn arrintaas oo aanu waayeelkii isla afgarannay stagekii meydka inaanu u gudubno, baadhistaana arrintaa loo daayo. Baa niman rabshad wadayaala oo qaska ku talagalay ay bilaabeen inay soo weeraraan qasrigii aanu deganayn. Qasrigaa rasaasaan xad lahayn baa lagu furay. Waxaa ka dhacday dhaawac 8 askari ah oo dhammaan xaaladooda caafimaad lagula tacaalayo isbitaal ku yaala magaalada Ceerigaabo. Iminka brobagandaha iyo dacaayaadka iyo, maxaanku irahdaa, wararka aan jirini buunbuunin weyn bay ka dhigeen. Waxaan u sheegaynaa ummadda ku nool guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, Ceelafweyn annagaa ku sugan, waa nabadgelya weeye. Dhacdadaa dhacday oo aanu runtii aada iyo aada uga xunnahay, la murugoonayno eheladii ay ku dhacday, waxaanu u caddaynaynaa inaanu baadhisteedii gacanta ku hayno, ciddii hordhaca ahaydna ay u xidhxidhan tahay. Sababta ay u dhacday iyo sifada ay u dhacday iyo sida uu u dhintayna aanu insha Allah bismillaahi kariim soo bandhigi doonno haddii Ilaahay idmo. Dhinaca labaad, rabshad walayaasha qaska wada ee doonaya inay dadka kala qaxiyaan, ama Hargeysa ha joogaan ama halkan ha joogaan, miidiyaha ka hadhadlaya ee, maxaanku idhaahdaa, aan xaaladda halkan taalla cabiri karayn, warna ka hayn, ee wardhagoolka doonaya inay ku cabiraan. Adeer, gobolka annagaa joogna, waa gobolkayagii, waa degmadayadii. Inaanu islaamaha hooyooyinka iyo, maxaanku idhaahdaa, ciyaalkaa qaxino ugumaanu talagelin. Maxaanku idhaahdaa, mana ogolaanayno inay dhibaato dhacdo, oo annagana cidna u ogolaanayn inaanu dhibaato, maxaanku idhahdaa, deegaankan aanu ku samayno. Lexe jeclana annagaa ka qabna. Rabshadda aa wadaan iyo siyaasiyan arrimaha ay isu dhex gelinaysaan, wallaahi inaan Ceelafweyn calan buluuga lagu arkaynin, tallaabana waa ka qaadaynaa.
Dhanka kale, xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ee kasoo jeeda gobolka Sanaaga oo iyaguna maanta ka hadlay xaaladda ka taagan degmada Ceelafweyn ayaa xukuumadda ugu baaqay in si deg dega wax looga qabto dilalka ka dhacaya degmadaasi.
Madaxweynaha iyo madaxtooyada waxaanu leenahay, qadiyaddan hadda kadib ma noqonayso qadiyad layska maahiyo, qadiyad uun la soo qaato oo la yidhaahdo cid baa halkaa uun ku dhimatay oo dabeedna saa lagu dhaafo ma noqonayso. Weeye cidda dembiga gashay inuu ummadda dhexdeeda laga soo saaro. Waxaan idiin caddaynayaa shantaasi arrimood ee dhacay aanu hadda ka warramayno, ma jiro mid ka mida oo baadhitaan laga sameeyey.
Urursan tahay gobolka Sool bay ka urursan tahay imika, oo dilal badan ka dhaceen oo dadku kacsan yihiin oo imika shirar u fadhiya. Xukuumadda waxaan leeyahay, waar gobolka Sanaag dilalkaa ka dhacaya, wixii la garanaya waxaan la garanaynba, runtii dhibaato weyn bay Soomaaliland keenaysaa.
Xitaa ta kale, haddii boolisku wax tooganaya, qofka lugaha laga toogtaa meeluu ka kici karo, laakiin in sanbabka iyo kale iyo wadnaha lagaga dhufto dee xaq looma leh. Marka waxaanu ka muraar dilacsannahay, waanu ka murugaysannahay, waanu xanuun iyo dareen daqmasho lenahayaan. Dee dadkaas dowladdoodii intay u tagto magaalada kaga dusho miyiga lagu soolaynayo iyagoo guryahoodii jooga.
Shaafici Maxamed Ibraahim, wararka Saab TV, magaalada Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.